Maxkamadda Gobolka Banaadir waxaa daqiiqadaha soo aadan la filayaa inay u fadhiisato dhegeysiga garmaqalka dacwad ka dhan ah laba eedeysano, kuwaasoo iyagu lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen fala la xidhiidha musuq maasuq, xatooyo xoolo dadweyne iyo weliba maalgelinta kooxaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u aqoonsantay inay yihiin ururo argagixiso ah. Lacag dhaqida ayaa ka mid ah qodobada kala duwan ee lagu eedeeyey labadani mas-uul oo ka tirsan hay-ado kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa taliska xabsiga dhexe iyo weliba xarunta CID da laga dalbaday in ay kusoo wareejiyaan labadan eedeysane, islamarkaana ay u gacan geliyaan maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo halkaasi lagu dhageysan doono garmaqalka eedda ka dhanka labadani eedeysane. Waxaa xusud mudan in labadooda uu mid ka mid a ku dhow yahay ama se uu yahay nin ku dhowaad 60 sano ama 60 jir ah. Labadoodaba waxaa xusud mudan inay kasoo kala jeedaan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo dhammaantood ku kala dhasheen, haba ku kala duwanaadeen magaalooyinka. Labadani mas-uul ayaa waxay kala yihiin Cabdulaahi Maxamed Cali oo ku dhashay degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, sidoo kalena degan degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir, kuna eedeysan qodobada 241 iyo weliba 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobada 39aad iyo koowaad xeerka waa xarafkiisa B ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 12aad iyo weliba qodobka 46aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharci nambar 17 ee soo baxay 25-ta bisha 12aad 2019-kii, sida midka koowaad lagu eedeeyay, taasi oo la xiriirta lacag dhaqida iyo weliba maalgelinta kooxaha argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kasoo horjeeda, sida ay ku eedeeyeen xafiiska xiriiraalyaha guud ee qaranka. Shakhsiga labaad ayaa isaguna wuxuu yahay Maxamed Cadde Mukhtaar Cabdiraxmaan oo isaguna ku dhashay amase dhashay 1967-dii, xilligaasi oo ah xilli ay dowladnimada Soomaaliya ama xornimadii Soomaaliyaba kasoo wareegtay 7 sano oo kaliya, iyadoona xusud mudan tahay in uu ku dhow yahay 60 sano jir, isagoo markaasi inta-aadiisu ay u socoto in uu yahay 56 sano jir. Waana tan dhalisay amase tan dhalisay su-aalaha la xiriira maxay tahay sababta isagoo intaani la eg oo wax u xadayo. Mas-uuliyiintaasi ayaa maanta waxaa la filayaa in maxkamadda gobolka Banaadir ay maxkamadeyso, islamarkaana halkaasi lagu dhegeysto dacwadooda, iyadoo markaasi kadib la isla aadi doono sida amase go-aanka maxkamaddu ay ka qaadan doonto. Waxaa xuusad mudan in horey dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana maxkamadda gobolka Banaadir, ay u qabatay eed ka dhan ah ku dhowaad lix kale oo iyaguna waa ku dhowaad toddoba kale oo iyaguna ka mid ah saraakiisha kala duwan ee wasaaradaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubnahaasi waxaa lagu eedeeyay inay dhaceen amase in ay xadeen hanti dadweyne, iyadoo mid ka mid a keligiis loo haysto in uu dhacay lacag gaaraysa 20 milyan oo dollarka Mareykanka ah, halka kuwa kalena iyagana loo haysto milyuumaad iyo weliba kumanyaal lacag ah oo ay ka dhaceen qasnada dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida ay ku eedeeyeen xafiiska xiriiraalyaha guud ee qaranka. Si kastaba ahaatee, tan iyo bilowgii sanadkani dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay shaacinaysay in ay la dagaalamayso musuq maasuq, balse hadda waxaa muuqata in si toosa u bilowda dagaalkaasi, iyadoo laga dhur sugayo halka uu la gaari doono iyo sida loo baari doono xafiisyada kala duwan ee waaweyn ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.